Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta tababar u soo xidhay 500 oo askar oo ka mid noqonaya kana mida dufcadda saddexaad ee dhallinyarada carbiska ee shaqo qaran. Dhallinyaradaasi oo ku jiray xarunta dugsiga tababarka ee Darar Weyne oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan caasimadda Hargeysa, waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay munaasabadaasi tababarka loogu soo xidhay dufcadda saddexaad ee dhallinyarada shaqo qaran mas-uuliyiin kala duwan, taliyayaasha iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaanu madaxweynuhu ugu horreyn baa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya akatabiyadda carmiska shaqo qaran. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Gaardika ciyaarkaasi ay soo bandhigeen dufcadda saddexaad ee dhallinyarada shaqo qaran iyo salaanta ay madaxweynaha iyo wafdigiisa siiyeen, waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad lagu soo xidhayey dufcadda saddexaad. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb galay munaasabadaasi xidhitaanka dufcadda saddexaad ee barnaamijka dhallinyarada shaqo qaran. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay kulankaasi islamarkaana hadal dheer ka soo jeediyey ayaa waxau ka hadlay ahmiyadda dhallinyaradani ay u leeyihiin Somaliland.
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hal abuurka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda maanta joogta ay hindistay, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu samayno oo hindisno oo hirgelinno barnaamijkan la yidhahdo shaqo qaran.
Magaalo waa kaawayad baa la yidhahaa. Magaalo waa kaawayado, qofka way hagaajisaa, ciidamaduna qofka way dhisaan, way hagaajiyaan oo nidaam bay u yeelaan. Maanta ardaydani way ka wanaagsanaan doonaan marka shaqo la isugu yimaado kuwa suuqa jooga. Dowladu waa kala dambayn, sida loo kala dambeeya yay garanayaan maanta oonay shalay garanayn.
Dafcaddan saddexaad waxa ay barteen xeesha dagaalka, waxbay ka barteen iyo hubka fudud. Taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududaynaysa inay noqdaan ciidankayda oo qaranku leeyahay oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci kara. Waxaa kaloo nagu cusbaa adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo, waxaa saameyn fara badan ku leh waxaan la yidhahdo warbaahinta. Ardayda shaqo qaran waxay qaateen kooras ku saabsan warbaahinta iyo waddaniyadda, waayo markii hore waxaa la iska eegi jiray cadowga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa media, waxaan la yidhahdo social media. Waxay qaateen warbaahinta siday qaranka ugu difaaci lahaayeen. Taana waxaa siiyey safiir ku-xigeenkeena Etoobiya, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Xagga aqoonta, madaxweyne, waxaan odhan lahaa ha lagu daro barnaamij dadka lagu baraayo af Soomaaliga, sida waxna loo qoro waxna loo akriyo, waayo dadkeena 50% waxna ma akriyan waxna ma qoraan. Waxaan runtii aan soo jeedin lahaa qof kasta oo shaqo qaran soo maraa inuu qof aan waxna akriyin waxna qorin uu baro sida loo akriyo loona qoro, raad inuu raayo.
Waxaan doonayaa hooyo imika tii ayeeyanimaan idin leeyahay, dalkiina dal ka wanaagsan Afrika kuma yaal, yaan laydin nacsiinin.
Inaan maanta halkan soo taago oo aan intaba madaxa ka hor khudbadeeyo waxaa ii suuro geliyey waxa weeyaan inaan ahay midhihii qaranka, waayo.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shaqo qaran iyo agaasimahooda. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa macallimiintooda iyo intii tababartay ardayda maanta qalin jebisay. Hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Somaliland iyo aqoon-yahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta, xagga maamul, xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xidhitaanka dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Waxaa kaloo halkani soo taagay inaan sheego in dhallinyarada 300 ee inamada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka.
Qaranku saacaddu yeelanaa ay diyaar noqdeen yimaadaan. In badan baa taariikhda laydinka sheekeeyaa, in badan baa la dhaha mustaqbalkeedii. Waxaan doonayaa qof waloo Somaliland hiba, da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay, inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Somaliland gaadho 10-ka sane soo socda. Dad badan oo halkan joogaa da ahaan 10-ka sane soo socda talin maayaan. Hadday nool yihiin oo noloshu gaadhsana, waxaa laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin. Dadka la rabo inay ka fikiraan 10 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka daadhexaadka ah. Dhalinyarada shaqo qaran jaamacada ka baxday ee aan ka mid tihiin iyo kuwa badan ee kale ee aan nasiib u helin halkan, iyo aqoon-yahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay, waxaan jecelahay inay ka fikiraan Somaliland 30 sano ka bacdi markuu qofkaasi 60 jir gaadho sidee buu doonayaa inay u ekaato. Haddaynaan taa ka fakirin oo aanu qofka higsigiisu halkaa noqon oonu cimrigiisa iyo daadsa isu eegin, waxayla tahay inaynaan meel fog gaadhin. Waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eenu ahaado Ilaahay wuxuu inoo abuuro, bini aadmigu abuuray, waxaynu nahay khaliifa. Khaliifa waa power. Adduunyada inaynu maamulno bini aadmigu Ilaahay u doortay, Qur-aankiisu ku sheegay. Mar haddii karaamadaa la siiyo bini aadmi nahay, haddaynu nahay Somaliland, inagoo aayaddaa raacayna, qofka Somaliland da-du yahay halku jooga inuu ka fakiro haddii Ilaahay xilkaa ku saaray, xilkaa ka soo baxa.
Waagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta tababar u soo xidhayay dufcaddii saddexaad ee carbiska dhallinyarada shaqo qaran.